Qaar ka mid a madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa tahniyadeeyey madaxweynaha cusub ee la doortay iyo ku-xigeenkiisa Sayid Muuse Biixi Cabdi iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa kale oo ay bogaadiyeen madaxdii axsaabta mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashadii madaxtinimo ee dalka ka dhacday 13-kii Noofembar 2017. Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaareeye iyo Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo labaduba warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Marka ugu horraysa Ilaahay baynu mahadinaynaa nabadgelyo iyo guul haddaynu nahay reer Somaliland inoogu dhammeeyey elekshankii. Marka ugu horraysa waxaannu hambalya u diraynaa aniga iyo odayaasha qaranku gebigooda meel kastaba ha joogeen. Waxaannu hambalya u diraynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo ummadda reer Somaliland oo dhan dhammaantood nabadgelyada uu inoogu dhammeeyey ujeeddadeennii ahayd horsocod, walaalnimo, dimuquraadinimo, wax wadaqabsi iyo wadajir. Waxaan leeyahay guushu qof qura umay iman, xusb keliya umay iman, dhammaanteen way inoo timi. Waxaan leeyahay intii guulaysatay ama xusbigii guulaystay ama xusbiyadii kale dhammaantood waa waynu wada guulaysan. Waxaynu idinku dardaarayaa oon idinku baaqayaa innagoon waxba kale lahayn oo kii muxaafidka ahaa iyo kii mucaaridka ah, xusbiyada gebigooda ama shacbiga dhammaantii, waxaynu nahay wax keliya wada leh, waxaynu nahay ummad keliya, waxaynu wada doonaynaa wax keli aynu wada doonaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu waxaas noqdo wax khayr leh oo barakaysan oo aynu ku badhaanno, aynu ictiraafkeennii iyo horumarkeenniiba ku gaadhno. Waxaan idinku dardaarayaa dhammaanteen dhallinyarada, waayeelka, rag iyo dumarba inaynu wada ilaashanno waxa aynu ognahay sidaynu ku keennay. Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay waxa idin saaran oo maanta madaxa la idinka saaray waa wax culus, arrin culus weeyi. Dadkiinnu waa inuu idiin mid ahaadaa, shacbigiinnu waa inuu idiin mid ahaadaa. Waxa dhiman ee aynu u baahan nahay waad garanaysaan, cidi idiin sheegi mayso. Annagu waxaannu idinla daba taagannahay hore iyo dambaba, horrayse iyo dambaysaba, duco iyo karti waxaannu leenahay oo dhan. Waxba idinkala hadhi mayno, halkaa idinkaga hadhi mayno, waannu idinla ilaalinaynaa, waannu idinku ilaalinaynaa. Waxaannu idin leenahay ciidammada qaranka, buliiska, noocay doonta ha ahaadee, waxaannu idin leenahay hawshiinna sida aad u gudateene quruxda badanee fiicnayd ugu sii wada. Waad heli doontaan abaalkiinna, dadkiinnana waydinka heli, madaxdiinnana waydinka heli. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hambalyadii yarayd ee gaabnayd reer Somaliland. Waxaan leeyahay guul, guul, guulaysta dhammaan, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Waxaan idinku ducaynayaa, idinku hambalinaya, waxbaa wada hesheene, qof quri wax ma heline, kulligeen waynu wada hellay. Caalimka halku maanta uu inaga taagan yahay waad arkaysaane, hareeraha iska taaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina mowlana Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle walaalayaal, marka koowaad inooga dhigay amni doorashadii xamaasada badnayd ee aynu soo gallay ee xanafta badan lahayd aynu maantaba ka neginahay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waa wax la hubay baan filayaa inay Somaliland sidan ahaanayso. Waa wax laynagu soo bartay, waa waxaynu caadow lahayn inaynu doorasho galno oo aynu tartanno kadibna isku hambalyayno. Waa wax inoo dhaqan ahaa oo aynu kaga duwannahay geyiga Geeska Afrika ee aynu ku noolnahay guud ahaantiisiiba, gaar ahaan Soomaalida Aynu kala tagnay aynu kaga duwannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo siyaadiyo oo aan halkaa in hore inooga sii wada mooyaane aynaan dib uga noqonin. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo u dhabar adaygay dhib badan, cayb badan, dagaal badan, dood badan iyo dibindaabyo badanba u soo dhabar adaygay muddadii dhowrka cisho ahayd ee ay gacanta ku hayeen tirinta codadka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay, jasaakumullahu khayran. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa labada guddoomiye mucaarid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe injineerka, oo labaduba go'aan geesinimona qaatay, go'aan muwaadinnimo qaatay, tartan adag iyo hawl badan soo galay, kadibna ku qancay natiijadii way ahayd. Oo haddii la tartamo kursi keliyaa meesha yaallay oo ninunbaa heli lahaa. Haddii Muuse Biixi Cabdi helay, inay u hambaliyeeyaan raganimay ku tahay. Lagama hayo dadka qaar maanta ama waddamada qaar. Waynu ognahay waxa ka socda, rogmadka ka socda, maxkamadaha ka socda, dacwadaha ka socda iyo doodda ka socotaba waynu ognahay. Waa lagaa helay ku qanacla'aanteeda, intaasoo keliya waynu ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Haddii aad qaadateen go'aanka, waan idinka mahadnaqaynaa. Adduunyaduna xoor maaho, mar keliya ma wada gudho, dadkuna mar keliya ma wada madhanayo. Ninkii cimri daayaa berriba dadkiisa cod buu ku leeyahay, doorashana berriba way taagan tahay, madaxnimana berriba way taagan tahay. Haddii Alla idhaahdo, ninkii maanta dadka u tudha ee dalkiisa u tudhana dadkiisu way ogaan doonaan, ninkii dalkiisa iyo dadkiisa dhibana dadkiisu way ogaan doonaan. Taariikhda iyada isqori doonta. Madaxweynaha cusub ee la doortana marka koowaad waan hambalyaynayaa, hambalya baan leeyahay. Marka labaad waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, in badan baad xilka doonaysay inaad dalkaa mar uun hoggaan ka noqoto, Ilaahay kugu guulee, Allaha kuu fududeeya baan leeyahay isaga. Allaha kuu fududeeyo. Xil weyn weeyi, waa ammaano culus waxaad maanta qaadday. Maanta Muuse Biixi ma tihid, ninkii afarta qof la saaxiibka ahaa ma tihid, ninkii afarta qof ag joogeen ma tihid. Waxaad tahay madaxweyne qaran baa tahay. Kuwaa kula tartamay, kuwa kaa codeeyey, kuwii kula socday iyo kuwii kuu codeeyey intaba adigaa u madaxweynaha maanta. Inaad caddaalad ku maamushana adigaa lagaa rabaa. Waa xil culus. Qofka bini'aadankaa waa ammaanada ugu culus ee Ilaahay adduunka ugu dhiibo. Madaxweynenimo in ummad dhan oo meel joogta inuu xilkeeda saaro waa arrin adag. In Ilaahay kuu fududeeya waa duco, inaad adigu hagaagsanaatana waa duco. Ilaahay baan intaaba kaaga baryaynaa. Dee shaqadaadana qabso, raggii kula tartamayeyna soo dhowee, soo dhowee oo umahadnaq oo karaamee, oo waa sidii adigaba lagaa yeeli lahaa ka yeel, sidaad jeclaan lahayd in lagaa yeelo iyagana ka yeel. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasallam. Anigoo ah ex General Cabdilaahi Axmed Barre, halkan waxaan ku darayaa laba kelmadood wixii uu yidhi ugaasku. Marka ugu horraysa, waxaan salaamayaa dhammaan dadka Somaliland ee sida sharafta leh ololihii doorashada u galay, ee sida sharafta leh u codeeyey xisbiyadoo dhan. Intaa markaan dhaafo, waxaan si gaara u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zaylici ee ku guulaystay doorashadii la galay inay dalka ka noqdaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 5ta sannadood ee soo socda. Halkaa waxaynu leenahay, nin keliyoo guulaystay ma jirta ama laba ninoo guulaystay, Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Dadka markaa waxaannu u sheegaynaa dadka Somaliland inuu Muuse Biixi Cabdi u yahay madaxweyne gebigood, kuwuu codeeyey iyo ku ka codeeyey. Isagana waxaannu Ilaahay u baryaynaa inuu ku garab galo hawshaa culus ee loo dhiibay. Muusena waxaannu leenahay, dalka waxaa dadka waxaa deeqda cadaalad. Waxaa lagaa doonayaa inaad cadaalad iyo sinaan ummadda ku dhaqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu dhameeyey Ololihii doorashada si nabadgelyo ah iyo codayntiiba Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta doorashadii iyo ololihii adkaa aynu soo galnayba si nabadgelyo aynugu dhammeeyey. Maanta waxaa halkan guulaystay cid keliyaati may guulaysan, ama musharax keliyaati ama laba musharaxna may guulaysan, ee Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Indhaha caalamku iyo waddamada jaarku dhammaanba isha ayaa laynagu soo hayey oo layna eegaysay doorashadeennaasi u dhacdo. Waxaan leeyahay, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo hawshaas adag ee ballaadhan ee dadka dalka oo dhan, dadka reer Somaliland oo dhan uu mas-uulka ka yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Hadal badan hortama hadhin, waxaa dhammeeyey ugaaska guud iyo generaalka Cabdilaahi Axmed Barre iyo xildhibaanku hadal fiican bay yidhaahdeen. Waxaan hambalyadan ku darsanayaa, shalay tole waxayd maalintii macallinka adduunka looga dabaaldegayey 21-kii Noofembar, waana maalintii lagu dhawaaqay madaxweynihii shanaad ee Somaliland. In kelmad fiican ayaan madaxweynahan la doortay Somaliland doortay aan ka qoray. Kelmaddaas waxay ahayd oo dhallinyarada u jeedinayey: war wasiirka biyuhu inuu adeer kaa noqdaa muhiim ma aha, ee inuu gurigiinnu biyo helo ayaa muhiima. Hadalkaas wuxuu ka turjumayaa dhallinyaroy, maadaaman macallin ahay, noloshiinnu waxay ku jirtaa in gurigiinnu biyo helo, horumar aad samaysaan, waddanka wax ka qabsataan. Waxaan u dirayaa madaxweynaha cusub ee shacabku doortay hambalyo. Mahaddaasoo dhan waxaan ugu mahad celinaya Ilaahay oo guushaayna siiyey. In hadalkii waa la dhammeeyey, waxaan kaga baxayaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay baanu u naqaynaa nabadgelyada, amniga, doorashada inaynugu dhammeeyey. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaa kale oo iyaguna warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah qurbajoogga Somaliland, gaar ahaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee dalka Kanada, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Yuusuf Ducaale, digtoorka, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan nasiib u yeeshay iyo ayaan inaan ka qayb galo doorashadii taariikhiga ahayd ee quruxda badnayd ee sida sharafta iyo hannaan kale u dhacday ee ka qabsoontay dalkan Somaliland. Waxaan ahay afhayeenka xisbiga Kulmiye ee Kanada. Waxaannu ahayn qurbajooggii u yimid dalka si ay howlaha qaranka uga qayb qaataan. Waxaan ay u qabsoontay si wanaagsan. Waxaan halkan markaa hambalyo uga dirayaa marka u horraysa madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaa kaloo hambalyo mudan shacab weynaha reer Somaliland meel kastoy joogaan dalka, qaranka iyo qurbahaba. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida iyagoo nabadgelyadii ka qayb galay iyo dhammaanba dadka Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda jecel. Wakhti fiican ayay ahayd, taariikh fiican ayay ahayd, wakhti xusuus noqda ayay inoo noqon doontaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa waddanku inay dawladda cusub Ilaahay xilkaa ay qaaday uu ku asturo, uu la garab galo, waayo Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Waxaan rajaynaynaa in horumar iyo barwaaqo iyo nimco aynu gaadhno, arrintuna halkaa ay nooga sii socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdikariin Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaareeye, ahna guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee Kanada, haddana ku sugan dalka hooyo, islamarkaana ahaa inaan jaanis u helay inaan ka qayb galo xafladda damaashaadka iyo dabaaldegga qaranka Somaliland guusha weyn ee u soo hoyatay. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee gudaha iyo dibaddaba jooga. Gaar ahaan waxaan salaan gaara u dirayaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii shanaad ee qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Islamarkaa waxaan isna mahad gaara u dirayaa madaxweynaha qaranka ee hadda talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dhammaan hay-adaha amniga qaranka, dhammaan xisbiyada qaranka. Guushu guulaystaha waxa guusha u soo hoya ka laga guulaystay. Haddii aan ka laga guulaystay aanu guusha keenin, guulaystuhu ma guusho. Marka waxaan leeyahay dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland meel kastaanu ku sugannahay, dhammaanteen hambalyo, wadajir, wax wada qabsi iyo horumar. Aad baad mahadsantihin.
Waxaa kale oo iyaguna warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha qaranka, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami iyo Mustafe Maxamed Cali, ayaa hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyey shacbiga Somaliland guud ahaan ee doortay madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay Ilaahay uga baryeen in uu u fududeeyo hawsha culus ee loo igmaday.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu waa dareenka Somaliland meelay joogtaba, gudo iyo dibadba uu la mid yahay. Dareenkaygu waa dareen farax. Dareenkaygu waa dareen mahadnaq aan Ilaahay u mahadnaqayno, Ilaahay inagu soo samey wakhtigaa wanaagsan iyo Ilaahay ina waafajiyey talada oo sida walaalnimada ah wax la isugu haneeyey, oo aan maaragtay xafiiltan iyo haddii Allaba ku royahay tartanka waxyaabaha soo mara oo dhammi waa ku gadaafnaayeen. Oo waa doorashay ahayd iyaba doorasho casri ah, way ammaanan yihiin baan anigu leeyahay. Run ahaantii darisankanu daris culus buu ahaa, wakhti adag bay nimankanu yimaadda, way dadaaleen intii tabartooda, aad iyo aad bay u dadaaleen, wayna ku mahadsan yihiin raggii nabadgelyada gacanta ku dhigay oo cid walba tusay inaynu isku filannahay xagga nabadgelyadeenna. Iyaguna hadday tahay dhammaan ciidamada qaranka oo dhan ammaan iyo mahadnaq bay mudan yihiin. Dareenkaygu dareenkaa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin aynoo dhacday doorasho nabadgelyo ku dhacday, wax Ilaahay loogu mahadnaqo ah. Guul weyn baa soo hoyatay, guushaasi Somaliland oo dhan baa wadaagta. Marka hore waxaa wadaaga Somaliland oo dhan, saddexda xisbi way wadaagaan. Ma aha guul Kulmiye keliya u soo hoyatay, guul Muuse Biixi keliya u soo hoyatana maaha, waa guul qaran. Waxa weeye doorasha inoo dhacday, doorasho xalaala oo xoraba inoo dhacday, nabadgelya inoogu dhacday. Runtii waa wax lagu faano, Ilaahayna loogu mahadnaqo. Waa heer aanay gaarin xitaa dowladaha la ictiraafsan yahay ee jaarka ah inay doorashada awoodda ama intaa leeg ay qabtaan. Marka maanta maalin weyn weeye, waa maalin Ilaahay loogu mahadnaqo. Dareenka iyaguna aad buu u fiican yahay. Waxaanu la qabnaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, siday farxadda ay ku jiraan maanta ayaanu la wadaagay.